Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah garaadka Daarood Harti, Ilaahay sharaf siiyey, kamilay intuu isa soo taagay miidiya ayuu wuxuu yidhi: "Waa garac ina hebel hebel baa dhalay." Halkaa waxaan u aragnaa, waxaa la yidhi waa lagu yaqaan, nina waa ku cay, nina waa ku ammaan. Sagaaradii badda dabacday inay wasakhayso inta carootay oo badda ku kaadiday. Garaad Jaamac Garaad Cali Ilaahay baa wuxuu ka dhigay nin sharaf leh oo magac leh oo baawar leh. Waxaan leeyahay marka Habar Jeclo, Baqal Buur Madow waxba idin tari maayo, ummadda yuu idinku diray. Anigu ma aqaanin, laakiin waxaa laygu yidhi waxaa dhashay gabar Harti ah oo Dhulbahanta ah. Waxaan leenahay dushii lagugu siday canihii waa wax daadsamee danha looga baxo, gabar waa daalinku dhala. Waxaan kaloo leenahay annagu waxaana la yidhaahaa Harti kama kaftano, isimada ma afla gaadhayno, boqorradayada, isimadayada, islaamadayada, dad xalaalaanu nahay, ummadda uma gafno. Siyaasad waa lagu wada hadli karaa, nin siyaasi waxbuu dhihi karaa, laakiin isimada waxyaalaha foosha xun annagu waxa weye nabad kama qaadano. Arrintaas waa ka xunnahay, waxayna ahayd arrin si lama filaana ku timi. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayraboorka Garoowe International Maxamed Abshir waa ayraboorkiisi. Arrintaas lama filaan bay u dhacday, waa ka raalli gelinaynaa. Waxaan kaloo leenahay Khaatumo State waa maamul wey. Haddaad rabtaan Isaaqow nabadna doonaysaan, Faysal Cabdibootaan iyo 300 oo nin oo ku xidhan jeelka Laascaanood waa inaad Khaatumo State waa inaad kala heshiistaan, waa inaad ka baxdaan xaduudaha yaga. Haddaad far dhaqaajisaan, adeer, Harti waa kiisii, hiil Harti baa la yidhaha. Dalkaa naga dhexeeya, dadkaa naga dhexeeya, isku dhiig baanu nahay, ma kala dheelino.
Nin reer Puntland, Puntland shacabkeeda iyo siyaasiyiinteedu waa kala weji. Dadka bini aadankaana siyaasi meeshuu rabu galaa. Shacabku hadduu midaysan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay midaysan tahay, reer Puntland iyo reer Khaatumo, shacabkiinu hadduu midaysan yahay, horta wax idinka halaabaya ma jiro. Ninkani wuxuu ka xun yahay, horta magaciisa ma garanayo, taasaan ku xumahay, laakiin wuxuu ka xun yahay in lagu soo dhaweeyo Buur Madow Garowe. Buur Madow inuu Garowe kasoo dego buu ka xun yahay. Waxa uuna uga xun yahay ninkii buu yiri garaadkaya ku sheegay garac inuu yimaado Garowe, aad buu ka xun yahay. Horta waa sax inuu caro Soomaaliyeed ama caro, maxaan kuu sheegay, ummad Soomaaliyeed ama caro Daarood imaado waaba qalad, siiba caro Harti inuu imaado waa qalad. Nin isinkeeni dhammaa, isinkeeni isinada kii ugu weynaa, Garaad Jaac Garaad Cali ku sheegay, horta ninkaasu haddana abtigiisa ku sheegay garac ama wacal ku sheegay, waa arrin aada u xun, arrin aada u xun oo aanan la soo dhaweyn karin waayo. Sababtoo ah qofka bini aadanka waa la dhaliilaa, qofka bini aadanka, laakiin hooyo nin weyn oo sheeganaya inuu, maxaan kuu sheegay, dad wuxuu yahay, inuu nin oday ah oo garaad ah oo isin ah oo garaadada garaadkii ugu sarreeyey ah, ugu meeqaan sarreeyey ah, xafidullaahi Garaad Jaac Garaad Cali, horta wixii wax kaa sheega horumar ma gaarayo. Qofkii maanta ku caayaa horumar ma gaarayo, waayo Ilaahay ninuu karaameeyey, ninuu, maxaan kuu sheegaya, cay ka dheereeyaa tahay, ninuu ceeb ka dheereeyaa tahay, nin cod karabaa tahay, nin hadalkiisii keliya uu yiri gala dagaalka Ilaahay baawar dadka ku siiyey oo uu duco uga dhigay oo uu ku guuleeyaa tahay, oo uu ku gooleeyey baa tahay. Nin maanta ku ceebeeyey oo ceeb kaa sheegay oo cay kuu yeelay maba lihid ba, cay ma lihid. Marka garaad sharaf baad leedahay. Waxaasoo kalena in, maxaan kuu sheegayay, ay kuugu soo nacnacleeyaan waaba qalad. Ninkana sharaf buu leeyahay. Garaadkaygu wuxuu yidhi ninka aflagaadeeyey, garaadkeygii ninkii ku hadlay, garaadkeygii ninkii ceebeeyey, wuxuu yidhi inuu Garow kasoo dego baa qalada. Laakiin ugaaskeenii, suldaankeenii yaa baa diiday xataa inuu maxaabiistii ka wareejiyo, inuu soo dhaweeyo xataa wuu diiday. Waana arrin macquul ah, waa arrin sax ah.
Waayo, Harti waa midaysan yahay. Harti waa dad isku duuban. Harti waa dad, maxaan kuu sheegaya, sharaftooda iyo meeqaankooda iyo shacabkooda iyo simadooda iyo garaadadooda iyo ugaasyadooda midaysan yihiin. Marka ugaaskii diiday inuu maxaabiista ka gadoomo, inuu sawir la galo, inuu isku sawiro argagixisadaas xun, ninkaasi argagixisada ah ee Buur Madow la dhaho, ee maxaan kuu sheegay, balaayada iyo qashinka iyo cuqdada iyo maxaan korkiisa waxa ka muuqda aada u jeedaan, oo aan maxaan kuu sheega lahaynba wax lagu soo dhaweystaba aan lahayn, inuu Garowe kasoo degaa horta qalad ahayd. Laakiin waxay ku imaaday arrin emergency camal oo kale abay ku imaaday, deg deg bay ku imaaday. Inuu la socda lama filaynin. Isagoo diyaaradda kasoo degay unbaa la arkay, isagoo diyaaradda kasoo degay unbaa la arkay. Saasoo ay tahay, reer Garowe Ilaahay baa faraci dili kaga bixiyey. Inay dilaan bayba rabeenba, sidii shacabka reer Garowe la wareysanayaad aragteen. Marka Buur Madow waa sun ku dhex jirta Soomaalida. Waa maxaan kuu sheegay, ninka Garaajac Garaad Cali wax ka sheegay, horta kaas mid maxaan kuu sheegay, Garaajac ceeb maba lahaba. Ninaan ceeb lahayn, nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel, nin ummadiisa Soomaaliyeed oo dhan jecel, nin Soomaalinimada oo dhan jecel, nin Soomaali inay kala godo diidan, ninka ceebaysanaya oo ceeb u yeelaya, haddana isin Soomaaliyeed, garaad Soomaaliyeeda oo hooyo Soomaaliyeed ku sheegaya, hooyadii ku sheegaya, wacal ku sheegaya, horta ninkaasi waa ay waay waayaan diyuus in la diluuna istaahila. Inaad dishaanba inaad reer Garowe inuu soo noqdo maba ahaynba. Laakiin dalkeeni iyo magaaladeeni buu marti ku ahaa. Qofku markuu marti yahay in la iska daaya wanaagsan, saynu sharafteenu naqaan taqaano. Marka waxaan iniin sheegayaa oo kale oo aan idinku darayaa, reer Puntlandow, sida isinkeenaas ama ugaaskeenaasiba gartay, madaxdeena reer Puntland ma garan weyse? Madaxdeena reer Puntland ma garan weyse? Sida isinkeenuba gartay oo ninkeena nimankeena madaxda ahiba garteen, ninkeenaas ugaaskeenaasiba gartay, inagu ma garan weyne? Ma garan waayeen dadkan kale ee maxaan kuu sheegay daba ordaya? Siyaasiyiintu waxay isku haystaan baa isku haystay, laakiin shacabkeenu aynu midaysnaano. Reer Puntland iyo reer Khaatumow, shacabkeenu ha midaysnaado, shacabkeenu hal meel ha ka wada duulo. Dad walaalaanahay, dad wada dhashaanahay, siyaasadii ina kala geyn, cadowgii ina kala geyn. Waad ujeedaan ugaasyadeena, waad ujeedtaan caaqiladeena, waad ujeedaan waxgaradkeenu meesha ay ka duulayaan. Marka cadowga yaynaan u jabin, cadowga yaynaan u jabin. Inagu haddaynu isku tiirsanaano, siyaasa waxba inagama dhibayo. Madaxweyne walaa wasiir walaa baarlamaan wax inaga dhibaya ma jiro haddaynu inagu midaysannaha, qulubteena midaysannaha. Kuwan hadda Isaaq leefleefayo, dabada u dhaqayo le Somaliland iyo bahalka wada dhashayna, war waxaas iska soo dhammaanaya. Dhaga dhaga ma guuraan, dhaga gacan ma guuraan, nina dhalati kama tago. Ugaaskaas iyo odaygan kale adeerkay magaciisa ma garanaya oo ka xumaaday isagana inuu Garow imaado, ninkaas garadka nax ku sheegayna waa soo dhaweynaya. Dhammaantiin reer Puntland, reer Khaatumo, Soomaali Maxamed oo dhan, aad baa idiin salaamaya. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya, subscribe-ta iyo like-tana ha ka ilaawinina mar kasta.